Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in laga gudbay wakhtiga iskhilaafi lahaayeen dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya. Waryahayaga Cabdulaahi Cali Xero ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay diyaar u tahay in ay xoojiso xiriirka kala dhexeeya dowlad goboleedyada dalka. Waxa uu sheegay haddii uu wanaagsanaado xiriirka dowladda iyo dowlad goboleedyada dalka ay sahlayso in lagu guuleysto qorshayaasha dowladda u degsan oo ay ka mid yihiin in Shabaab laga saaro deegaanada ay gacanta ku hayaan. Hadalkan ayuu madaxweynuhu ka sheegay xalay magaalada Baydhabo ee xarunta u ah maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, xilli uu ka qayb galayay caleemasaarka madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed.
Waxaan rabaa inaan adkeeyo oo aan hoosta ka xariiqo hadalkii madaxweynaha uu yidhi Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen iyo madaxweyne ku-xigeenkii, maxaan ku idhaahdaa, Puntland, hadalkay yidhaahdeen oo ahaa inuu isbedelay xiriirka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah. Waana soo dhawanaynaa, maxaa yeelay waxaan nahay hal dowlad ayaan nahay, waxaan nahay hal dad ayaan nahay. Xaqiiqatan looma baahna in la yidhaahdo calaaqaad waa la kala goostay, looma baahna shaqadii waa joojinay, looma baahna. Maxaa yeelay waxa loo shaqeeya waa shacabka Soomaaliyeed, waxa dhibaatadu haysa waa shacabka Soomaaliyeed, waxa ku baaba'aya waa sharafka iyo sumcadda Soomaaliyeed. Marka inaan garbaha isqabsanno, gacmaha isqabsanno oo aan shacabkeenna iyo dadkeenna u adeegno waa waajibaadka naloo doortay. Insha Allah ballan weeye inaan wada shaqayn doonno, ummaddeennana aan u shaqayn doonno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.